Maanta oo Arbaco ah, xarunta Golaha Shacabka waxaa qorshahu ahaa inuu ka dhaco laba kulan oo ujeeddo ahaan kala duwan oo ay kala wateen laba garab oo ka wada tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Waxay kala yihiin labada qodob ee la filayey in laga hadlo: derbiga Kenya ay ka dhisayso Beled Xaawo iyo mooshinka ka dhanka ah Jawaari. Tani oo muujinaysay kala aragti duwanaanshaha iyo filashada waxa ka dhalan kara haddii kulankani uu qabsoomi lahaa. Xildhibaanada labada dhinac oo tegay aqalka hoose ayaa qaar ka mida ay gudaha u galeen howlka lagu madlanaa in lagu shiro, halka kuwa kalena ay sheegeen in loo diiday inay galaan gudaha. Guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad ayaa gaaray xarunta Golaha Shacabka, waxaana wariyaashu ay ka ahaayeen dibad joog, mana qabsoomin wax kulan ah. Tani waxaa xigtay is-eedeyn xildhibaanada labada dhinaca, waxaana midba kan kale uu ku eedeeyey in guriga ummadda ay la wareegeen ciidamo abaabulan, sida ay sheegeen. Xildhibaanadaasi ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen sida tan.
Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuhu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kare. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan, waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa. Mana aha guddoomiyihii ugu horreeya codka lagala noqdo. Codadka xildhibaankuna waa muhiim. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay ammaanka baarlamaanka adkayso. Wax hub la soo geli kara baarlamaanka ma.
Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay. Waxaan moodnay in daacad ay jirto, dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad. Aad baan ugu xumahay. Codkaygaan ku doortay labada guddoomiye, waxaana doonayaa sharci inaan u maro, inaan haddana cod aan kaga baxo.
Madaxweynihii aan rabitaankooda ku soo doorannay inuu raalli ka yahay qalalaasahan socdo, in ciidamadii Soomaaliyeedoo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka ay soo weerareen xaruntii Golaha Shacabka, wasiiradii aan shaqada u ansixinay oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen, wasiirkii amniga uu joogo, wasiirkii maaliyaddii uu joogo, uu taliyaashii ciidankii oo dhammaystiran, kii booliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta, kulligooda ay maanta u soo shaqo tageen baarlamaankii oo ay shaqooyinkii kale oo loo idmaday ay iska soo daayeen, annaga noo soo jeesteen, ayaan aad uga xunnahay.
Hadday tiro xildhibaanaha ku filan ay haystaan, uma diidanin mooshinkooda inay keensadaan, sanduuq loo dhigo, loo oggolaado xildhibaanadu fikirkooda inay dhiibtaan. Guddoomiye Jawaari haddii 184 xildhibaan oo ka codayda la helo, waxaan ka qabna lama arko, guddoomiye kalaan dooranayna. Haddii 184 xildhibaan oo riddo ay waayaanna, waxaa la rabaa sharciga inay inta u hoggaansamaan oggolaadaan. Dalkan nidaamaa lagu wada jooga. Dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiid.
Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta ka duwan maalmihii hore, oo waxaa la arkayaa ciidamo tiro badan oo ka tirsan dowladda. Meel walba oo Muqdisho ka mid a, gaar ahaan waddada Maka Almukarama iyo wadnaha, waxaa jooga ciidan tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida ay shaaciyeen in kulankii maanta ee Golaha Shacabka aanu u baaqan sabab la xiriirta amni dari, balse uu ku baaqday arrin siyaasadeed.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.